Golaha guurtiduna annaka way noo yeedheen, xusbiyada qarankana way u yeedheen. Qaar naga horreeyeyna way jiraan, qaar naga dambaynayaana wuu jiraan. Waxaana nagu yidhaahdeen, annaku waxaanu idinku yeedhnay wadatashi, arrinkan inaanu wadatashi idinkala yeelano. Annaguna ra'yigii xusbiya aanu qabnay ayaanu, maxaanku dhahdaye, u sheegnay, oo ah dalka Somaliland arrimaha doorashada waxaa u xil saaran komishinka doorashada. Komishinka doorashaduna wuxuu ku shaqeeyaa xeer laada xeer number 91 oo golaha guurtiga iyo golaha baarlamaanku ay ansixiyeen, golaha xukuumadduna soo ansixiyey. Sidaa la ajligee doorashaduna ay tahay dariiqa qudha aynu had iyo jeer doonayna inaynu adduunyada sallaankaynu u fuulayno ictiraafka ku weydiisanayna waa kaa. Kaana annaku waxaanu ugu sheegnay, maadaama komishinkii ku shaqada lahaa uu arrintan soo dhiibay, kuna soo dhiibay talo odhanaysa 10 sano bilood in, maxaanku dhahdayay, gudahood ay ku qaban karayaan doorashada, talada ha loo raaco. Muddo kordhinta haddaanu annaka ahayn iyo haddii qolada imika joogta hadday tahay iyo haddii qolo naga horreysay ay tahay, muddo fara badan bayna soo martay. Maxaanku dhahdaye, qaarkood fara badanna waxaa la duruufaa keenay, laakiin wixii aan duruufi keenin ayaa, maxaanku dhahdaye, dhaliili mudan tahay. Annagu markaa waxa weeye cidna dhaliiluma saarayna. Waxaan leenahay doorashada wakhtigii loo qabtay ee komishinkii lahaa soo xadiday, maxaanku dhahday, ha loo raaco.